Rasaas xoogan ayaa laga maqlay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul. Mas-uuliyiinta dowladda waxa ay sheegeen in ay ka hortagayaan ama ay weerar ay ku qaadeen xubno ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Daacish, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey hay-adaha sirdoonka ee amniga dalka Afghanistan ay ku raajoogeen. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in weerarka ugu xogan uu ka dhacay deegaanka Qasba lagu magacaabo, waxaana uu deegaankan uu u dhow yahay magaalada Kabul, gaar ahaan garoon diyaaradeedka caalamiga ee Kabul International. Mas-uuliyiinta dowladdu faahfaahin dheeraada kama aysan bixin, laakiin waxay yidhaahdeen howlgalkan wuxuu ahaa mid qorshaysan oo aan maalmihii ugu dambeeyey ugu talagelayna ama aan qorshaynaynaba in aan ku bartilmaamaysano xarumo ay isku qarinayaan kooxda la magac baxday ISKP, oo ah koox yacni sida Daacish oo kale ah oo ka dhisan gudaha dalkaasi Afghanistan. Dhawaaqa qaraxyo xoogan, rasaasta ayaa la maqlayaa. Xaaladuna waxa ay mar qura isu bedeshay sida tan. Hay-adda sirdoon ee dowladda Afghanistanna waxa ay sheegtay in unug ka mid a kooxdan ay la dagaalamayaan. Waxyaabaha kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Dabka ka kacay duleedka magaalada Qudus, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Enkarim, ayaa wuxuu ku baahay goobo kale iyo deegaano dhanka buuraha iyo kaymo aada u tiro badan. Waxaa laga baqayaa inuu ku faafo dhismayaal aada u dhaadheer, sida sawirada iyo muuqaaladaba aad ka arki karaysaan. Ilaa ku dhawaad 8 diyaaradood oo dabdamisa ayaa la sheegay in loo diray inay ka qayb galaan daminta dabkan oo gelinkii dambe ee maanta ka kacay deegaanka lagu magacaabo Ein Karim. Deegaankan waxuu koonfurta kaga beegan yahay magaalada Qudus oo dhulka Falastiiniyiinta, waxaana Israa'iiliyiinta ay sheegeen in ilaa iminka aan la ogeyn sababta dhabta ay ka dambeysa dabkan inuu halkaas uu ka kaco. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigayo ayaa muujinaya in dabkan xooligiisa uu ku baahayo deegaano kale oo dhowra. Wax walba uu kasoo kordho waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno dalka Maraykanka, weli waxaa ka soconaya banaanbaxyada rabshadaha wata oo ay dhigayaan dadka kasoo horjeeda aragtida ah in la masaafuriyo oo weliba qasab loo barakiciyo dadka soo galootiga aan sharciga haysan ee ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Muuqaaladii ugu dambeeyey aan eegno intaanan eegin hadallada ay isweydaarsadeen Trump iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka California. Muuqaalkani oo kale waa dadkii shacabka ahaa oo loo adeegsanayo biyo xowli ku socda si dadka loo kala eriyo. Jawiga guud ahaan ee caawa, inkastoo iyaga ay maalin cad ee u tahay, haddana waxa uu u muuqanaya jawiga weli inuu aada u qasan yahay. Dadku waxay isugu soo baxayaan wadooyinka, banaanbaxyaashu aad ayay usii kordhayaan oo waxay kasoo horjeedaan aragtida madaxweyne Trump. Duqa California iyo sidoo kale magaalada Los Angeles mas-uuliyiinta ugu sarreeyana waxaad moodaaba inay iyagaba ku aragtay ay yihiin dadka banaanbaxa dhigaya. Inkastoo xilal ay hayaan, haddana waxay kasoo horjeedaan in madaxweyne Trump uu awood adeegsado ciidankii Mariniska iyo kuwii kale ee guud ahaan la yiraahdo ciidanka difaaca qaranka in loo soo diro mid kamid a gobolada dalka Maraykanka, maadaama nidaam federaal uu ka dhisan yahay dalkaasi Maraykanka. Markaad eegto muuqaaladani oo kalena, waa dadkii iyo ciidankii booliiska oo ishor fadhiya. Xitaa ciidamadii amniga lagu biiriyey kuwa booliiska ahaa waxay iska hor imaad xoogan ay la gelayaan dadka shacabka ah. Waxaa la arkaya maanta iyagoo xitaa wariyaal u dhashay Australia iyo China iyo u adeegsanaya hubkii dadka ay ku kala erayeen, oo muuqaalada qaar waa lasoo bandhigay wariyaasha iyadoo xitaa ay ku dhacayso sunta dadka ka ilmeysiisa iyo qoryaha ama xabadda macmalka ah. Waxaana ay dadka qaarkii arrintani ku tilmaamayaan xitaa in la doonayo warbaahinta in la caburiyo. Sidaan ayay qeybo kale oo kamid ah magaalada Los Angeles ay weli ay u gubanaysaa. Dadku waxay dab qabadsiinayaan gawaarida ay ciidanka booliiska ay lahaayeen, iyaga oo mararka qaarkii la sheegay xitaa inay ciidamada booliiska intay u yeeraan markay goobta ay yimaadaan kadibna ay wax allo ay haystaan, hadee dhagxaan haddii ay noqon lahayd, waxay haystaan ayay u adeegsanayaan. Ugu dambeynna sidaan ayayba u gubayaan, dabkana u qabadsiinayaan gawaarida. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Madaxweyne Trumpna muuqaalkan ayaa waxa uu noqday mid si weyn loogu dhaleeceeyo, maadaama isagaba muuqaalada noocani oo kale ah uu ku weerari jiray madaxweynihii isaga ka horeeyey, Master Joe Biden. Waa isaga oo raacaya mid ka mid ah diyaaradaha qaaska ee madaxda dowladda Maraykanka. Marka jaranjaradii ayuu ka dhacaya. Bal waxaa la yidhi, bal adnaga markaadii soo da-dii ama duqnimadii kaama daba imaan, maxaa yeele dhowr jeer ayaad arrimahan oo idil waxaad ku eedeyn jirtay madaxweyne Trump. Haddii aan eegno marka, xiisad weyn ayaa waxay ka dhex taagan tahay barasaabka gobolka California ama guddoomiyaha gobolka California iyo madaxweyne Trump. Guddoomiyaha gobolka California marka wuxuu yidhi, madaxweyne Trump waan dacweyn doonaa, oo waxaan ku dacweyn doonaa buu yidhi sababta la xiriirta.
In ciidankii ilaalada qaranka uu u dira magaalada Los Angeles oo dalka Maraykanka, yacni ciidankan maadaama yihiin ciidan federaal oo aan idhaahda ciidankii ilaalada amniga qaranka guud ahaan ee dalka Maraykanka oo aysan ahayn kuwii federaalka loogu talagalay, waan ku dacweynaya arrintaas buu leeyahay. Waxaanuu ku dhawaaqay dacwaddan inuu la tigsan doono Madaxweyne Trump amarkiisa la xiriira in ciidamadii uu u diray magaalada Los Angeles, kuwaasoo la doonaya inay xakameeyaan dadka mudaaharaadka dhigaya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku yidhi: Trump wuxuu bilaabay dabka ka kacaya gudaha dalka Maraykanka maanta. Waxaa kaloo uu si sharci darra ah u federaaleeyey ilaaladii qaranka, wuxuuna amar uu ku bixiyey waxa quseeya gobolka California inay soo farageliyaan. Waxaan arrintaasi ku dacweyn doonaa Madaxweyne Trump. Sidaasi waxaa dhahay Newsom oo ah duqa ama guddoomiyaha guud ee gobolka California, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxaa xusid mudan marka in maalintii saddexaad oo xiriir ay maanta ay u tahay magaalada Los Angeles xilliga ay rabshadahan ay ka soconayaan, xaaladdu way adag tahay, booliiskii iyo dadka shacabkaana weli way is hortaagan yihiin. Waxyaabaha kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Sida ay baahinayso warbaahinta Sky News la yidhaahdo oo kasoo baxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxa ay kasoo xigatay warbaahinta Israa'iil in ninka lagu magacaabo Yaasir Abushabaab uu qorshe cusub uu usoo bandhigay dadka shacabka ah ee ku nool dhinaca Rafax oo koonfurta magaalada Gaza ah. Wuxuu shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha maamulkii ugu horreeyey ee dadweynuhu ay samaystaan oo laga hirgelinayo magaalada Gaza. Bayaan uu soo saaray ayay warbaahintii Israa'iil baahisay, warbaahinta Sky Newsna ay baahisay, waxaana lagu yidhi: iyada oo laga jawaabayo fowdada, burburka iyo maqnaanshaha cadaaladda, islamarkaana laga duulayo mas-uuliyadda ina saaran, waa inaan sameynaa buu yidhi maamul ay dadweynuhu leeyihiin. Waxaa dhahaya sida warbaahintu ay baahisay ninka lagu magacaabo Yaasir Abushabaab. Ujeeddada uu ka leeyahay arrintanina waxay tahay inuu maamul uu sameeyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay ninkan inuu tababar xitaa uu ka helay dowlado Carbeed, sida ay warbaahinta Carabta qaarkood ay baahisay. Arrintan miyaa las dhihi karayaa waa qorshe halis ah oo la doonayo xitaa mustaqbalka in lagu dhibaateeyo amniga magaalada Gaza? Maxaa yeelay Israa'iil waxay shaaci ka qaaday maalin ka hor, sidaan idinla wadaagay, inay doonaysa ninkan iyo maamulkiisa inay kula dagaalamaan xoogaga iska cabinta. Netanyahu wuxuu maalin ka hor uu yidhi samaynta ninkan iyo kooxdiisa la sameeyey iyo hubka lagu taageerayo waa waxaan ugu danaynayo ciidanka Israa'iil, sababtoo ah iyaga ayaa dagaalamaya oo la dagaalamaya xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Sow ma ahan markaa arrin caqabadeeda leh oo hadda la doonayo in la karkariyo lagana hirgeliyo gudaha magaalada Gaza, xitaa haddii ay ciidamada Israa'iil ay ka baxaan koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza? Ninkan iyo kooxdiisa waa koox hubaysan oo aan idinla wadaagay inay hoos tagaan sirdoonka iyo militariga Israa'iil. Sidoo kale waxaa jira koox kale oo iyagana dhanka sirdoonka iyo waxyaabaha qaabilsan oo gudaha magaalada Gaza ku jirta. Ninkan marka waxa uu doonayaa inuu hadda maamulka uu dhiso. Dhismaha maamulkaasi sooma noqon karta marka in iyagii dhexdooda xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyo kooxdan hadda la doonayo in la hubeeyo, hub kasta iyo tiknolojiyad kasta la siiyo, sirdoon ahaan la taageero, so mustaqbalka caqabad kuma noqonayso maamulka xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta? Dhinaca kalena, iyadoo hadda sidaa ay tahay oo fowdadan iyo qalalaasahan ay kooxdan ay sameynayaan, ciidamadii Israa'iilna ay ku sugayiin meelo badan oo gudaha magaalada Gaza ka mid ah, ayaa xubno kooxdani ka mid ah xoogaga iska cabinta ay ugaarsadeen, qaarkood way qabteen. Waa tii aan mid ka mid a aan idinla wadaagay xitaa inaan sheekadii si fiican aan uga warrami karinoo yani qaabkii loo ciqaabay markaad eegto, maadaama uu ka mid ahaa dadkii lagu eedeeyay dhaca gargaarka dadweynaha. Sidoo kale waxaa jirta in xubno kale la qabtay, kuwo kalena ay xoogagu ay si cada u sheegeen inay ugaarsanayaan kuna raad joogaan. Laakiin xubnaha iyo dadka siyaasadda falanqeey waxay leeyihiin waa arrin khatarteeda leh, haddiiba dowlado Carbeedna ninkan ay taageerayeen oo dhanka tababarka iyo hubka ay ku taageerayeen, yay noqon karaan dowladahaasi Carbeed? Suuragalna ma tahay in ugu yaraan xitaa arrinta ku saabsan in la faafiyo dowlada Carbeed ninkan inay taageerayeen in lagu sii kala dilayo moraalka dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza? Ninkan qabaa'il ahaan Rafax ayuu kasoo jeeda, ilaa gacanka Sinaa ayay qabaa'ilkiisa ay yani degaan, waxaana ay dadka qaarkii iyo odayaasha deegaanka iyo kuwa isaga ku reerkaa bay yidhaahdeen isaga iyo wuxuu faraha kula jiro annaga shaqo kuma lihin. Ninkan marka war-saxaafadeedkiisa haddii aan usoo laabanno, kooxda uu hogaaminayo waxay yidhaahdeen waxaan bilaabi doonaa dhisidda guddiyo maamul iyo kuwo bulsho oo ka howlgalaya xaafadaha kala duwan Si ay u noqdaan kuwo nidaamsan oo isku xiran oo u adeega dadweynaha, islamarkaana ilaalin karaya karaamada bulshada. War-saxaafadeedka waxa uu lagu sii yiri, sidaa daraaddeed waxaan furaynaa albaabka iskaa wax u qabso ah oo loogu talagalay dhammaan dadkeenna, kuwaas oo leh khibradda, xirfadda, takhasuska iyo go'aanada adag, kuwaas oo la doonayo inay maamulka ay ka mid noqdaan. Waa maamulka isaga uu sheegay inuu doonayo inuu dhiso. Bayaanka waxaa kaloo lagu yiri marka iskaa wax u qabso waxaa ka mid noqonaya guddiyada gurmadka iyo gargaarka, xarumaha degdega, guddiyada waxbarashada iyo tabarucaadda ama tarbiyada caruurta, unugyada warbaahinta ee kormeeraya xadgudubyada iyo iskudubaridka caalamka ee gargaarka caalamiga aan idhaahdo ee gargaarka. Marka shuruudo ayaa marka la yiri guddigan ama xubnahan aan doonayno inaan dhisno, shuruudo ayaa looga baahan yahay bay yidhahdeen. Shuruuduhu maxaa ka mid ah? Waa inuu noqdaa bay yidhaahdeen arday qalinjibiyey kana qalinjibiyey dugsiga sare, ardada jaamacadaha waa inuu ka mid yahay, ugu yaraan dadka howlgabka noqday khibradooda ayaan u baahannaha bay yidhaahdeen, iyo dadka khibradda leh, dhalinyarada daacadda ah, rag iyo dumarna waan u baahannahay bay yidhaahdeen. Marka kaalaya oo ka qayb noqda maamulka dadweynaha. Yani maamulka dadweynaha maadaama uu yahay waxaan doonayna inaan dhisno, waxaan rabnaa bay yidhahdeen cid kasta inay kasoo qayb gasho, kuwaas oo noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee si dhab ah la safan dadkiisa, ka ilaaliya fowdada, una dhisan mustaqbal ifaya. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, sida ay warbaahinta Isutaga Imaaraadka Carabta ay baahisay iyagoo kasoo xiganaya warbaahinta Israa'iil. Maxay kula tahay adiga? Dhowaan ayaed markii aan idinla wadaagay inay warbaahinta Israa'iil ay baahisay in Israa'iil ninkan ay u ogolaatay inay bedelkii Xamaas ay ka dhigaan. Marka ma wixii baa lasii karinayaa? Ma wixii baa laga sii shaqaynayaa? Si gaar ahaaneed mareegta ama wargeyska Waala lagu magacaabo ayaa baahiyey macluumaadkaasi. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Waan ka xuma haddii aan ku dheeraaday. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan.